Waa hagaag, daawadayaal, waxaa jirtay in dowladda Sacuudigu ay hakisay xoolo ka dhoofay marsada magaalada Berbera, islamarkaasna xoolahaasi lagu xidhay inay warqad caafimaadkooda caddaynaysa ka soo qaataan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa noogu martiya Axmed Caydiid Caabi oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha xoolaha, islamarkaana ka shaqeeya isla maxjarka marsada Berbera ku yaala ee xoolahani ka dhoofeen. Ugu horeyn, Caydiid, kusoo dhawow Saab TV.
Aad baad umahadsantihiin Saab TV iyo shaqaalaha Saab TV sida wacanay soo dhaweeyeen ee mar walba ku hoolan yihiin waaqica taagan inay maaragtay dadka u sheegaan oo wacyigeliyaan.
Bal ugu horeyn waxaad noogu warbixisaa dowladda Sacuudigu waxa ay ku xidhay markabkan marsada Berbera ka tegay xoolaha ka qaaday inaanu warqad caafimaad oo caddaynaysa xoolaha caafimaadkoodii ka sidan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Soomaaliya. Ugu horeyn, warqadani maxay tahay?
Aad baad umahadsan tahay Saab TV mar labaad. Waxaan doonayaa sharax yaroo kooban inaan maaragtay ka dhiibo oo maaragtay ku saabsan waxa loo yaqaano afka qalaad animal health certificate. Animal health certificate waxa weeyaan waa warqad tuseysa ama maaragtay tilmaamaysa xoolaha ay maaragtay ka dhoofayaan wadanka wax dhoofinaya, oo afka qalaad la yidhahdo exporting country, in uu maaragtay ka maran yahay xanuunada ee wadanka uu soo dalbanayo ee la yidhahdo importing country afka qalaad, ama wadanka ay xoolaha ay u dhoofayaan xanuunada ay dalbadeen. Warqadaasi had iyo jeer waxaa la raaciyaa markabka ayaa la raaciyaa, oo maaragtay had iyo jeer iyadu waa muhiim, oo waxay u muhiim tahay waxa weeyaan maadaama neefkan xoolaha uu maxjar soo maray, waxaa loo baahan yahay inay maaragtay xanuunkaas ay maaragtay ay ka dalbanayaan dowladdaas ay dalbanayso ee importing countryga la yidhaah in ay macnaha ay ku waadixiyaan. Formaad gaarana way leedahay warqadan caafimaadka ah. Iyada la-aanteed xoolaha ma dhoofaan. Waxaa jira hay-adan adduunka xoolaha caafimaadka adduunka la yidhaahdo afka qalaad la yidhaahdo OIE, rulekeeda ama maaragtay qodobkeeda, sharcigeeda aan ujeedaa, dastuurkeeda saddexaad 3.1, 3.2, waxa uu sheegayaa waxa weeyaan xaq wuxuu u leeyahay wadanka xoolaha dalbanaya ee xoolaha loo soo dhoofinayo, hadduu ka waayo warqadda caafimaadka, hadduu ka waayo, wuxuu xaq u leeyahay in uu hakiyo xoolahaasi. Yani sharci iyo maaragtay iyo dastuur baa u yaala adduunka u yaala. Marka waddan walba waxaa loo baahan yahay inay sharcigaasi in ay maraan. Haddii warqadaas uu ka waayo markabkaasi, wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaaho xoolahan anigu ma aaminsani inay caafimaadkii ahaan laga soo baadhay. Marka way hakiyaan. Marka laba aan fahano, si fiican aan u fahano, waxa la yidhaahdo hakin iyo waxa la yidhaahdo diidmo. Eeg, marka la odhanayo neefkaasi ama markabkaasi waa la soo diiday, macnaha waxa weeyaan xoolihii waa la baadhay, kadib waxaa laga helay xanuunkii wadankii soo dalbaday xoolaha ee maaragtay uu lahaa haliga baadho ayaa laga helay. Kadib xaq waxay u leeyihiin wadankaasi Inay celiyaan.
Inay celiyaan.
Kaasi waxaa la yidhahdaa rejection ama waxaa la yidhahdaa ban baa la yidhahdaa. Xoolahaasi waa la ban gareeyey.
Waa diidmo.
Waa diidma wey iminka. Laakiin waxaa maaragtay dee xaaladda iminkana haysata ee Somaliland haysata waxa weeyaan waa hakin, oo way xaq waxay u leeyihiin iyagoo dastuurkii dabaqaya caafimaadka xoolaha ee adduunka ee hay-addaasi inay hakiyaan ilaa ay iska hubiyaan xoolahani inuu maaragtay u dhammaystiran yahay, documentigii lasoo raaciyay inuu dhammaystiran yahay. Qaabkaasaa markaa la maaragtay ay xoolaha ay ku geli karaan wadankii importing countryga ahaa ama wadankii soo dalbaday xoolaha. Markay helaan warqadii ayuu ku daadegayaa dekedii, halkaasuu macnaha xoolihii uu ku degayaa.
Waa hagaag, Axmed Caydiid, adugu waxaad ka shaqaysaa isla maxjarka xooluhu ka dhoofeen.
Sax.
Bal waxaad noo sheegtaa tirada xooluhu intay ahaayeen iyo maxjaradan aad ka shaqayso magaciisa iyo qaabka aa u shaqaysaan laftiisa.
Berbere waxaa ku yaala waxa weeyaan saddex maxjar. Maxjarka la yidhaahdo Jaabiri waa maxjar aada u weyn, isagaa maaragtay had iyo jeer bulshadeena Somaliland ay magacaas aada u yaqaanaan, oo markiiba qofkiiba garanaya inuu Jaabiri maaragtay maxjar uu yahay. Waxaa soo raaca laba maxjar baa ayaa soo raaca, mid la yidhaahdo Berbera United Quarantine oo ka imaka ee xoolaha ay ka dhoofeen uu yahay.
Oo maaragtay had iyo jeerna maaragtay dee shaqadiisu ay badan tahay. Berbera United Quarantine waxa ay maaragtay ka kooban tahay waxa weeyaan sidii caadiga ahayd, sidii maaragtay systemkan rulka ah ee maaragtay dee ay hay'addana sheegaysay caalamiga ah ee OIE da ee loo dhoofi jiray xoolaha way dabaqday. Gudaha maxjarka waa saddex section ayaa loo kala qaybiyaa.
Saddex qaybood.
Saddex qaybood ayaa maaragtay ayaa shaqadu ay ka socotaa. Anigu qaybta aan ka shaqeeyo oo maaragtay halkaas aan joogo waxaa la idhahdaa qaybta inspectionka. Qaybta inspectionka shaqadeedu waxa weeyaan inay xoolaha ay baadho oo wixii ay maaragtay dusha ah inspection maaragtay external ah afka qalaad, oo macnaha wixii uu qofkii dhakhtarka ah uu arkayey in uu celiyo. Marka neefkii waxaad maaragtay marinaysaa waxa weeyaan waa calaamad sumad oo maaragtay spray laydhaah, kaasaad macnaha ku maaragtay muujinaysaa neefkii. Kadib neefkii hadhow markuu u galo xerada, markuu galo, qofkii dhiigga ka qaadayey hadhow ka qaadi maayo markuu arko neefkaas inuu yahay neef xanuunsanaya oo calaamadihii sumadihii dusha lagu arkay. Neefkaas hadhow wuxuu gelayaa uu maaragtay meel gaar uu gelayaa, ma dhoofayo, xoolahaas ma dhoofayaan.
Sax.
Waxaa soo raacda qaybtaa markaan ka soo gudbay inspectionka, qaybta la yidhahdo blood collection section. Waa qaybta ugu aasaasan weeyaan maxjarka iyagu. Waa dhakhaatiirtaasna aad baa loo ilaaliyaa. Dhakhaatiirtaasi maaragtay waxay aad ugu shaqeeyaan waxa weeyaan si ay dhiigga ugu soo qaadi lahaayeen, waana shaqada inta ugu fara badan ee ka shaqeeyaan dhakhaatiirta waa halkaa weeyaan. Sectionkooda ama ujeedadooda shaqadooda waxa weeyaan si ay ugu soo qaadi lahaayeen blood hadhow test gala oo laabka marka la geliyo dhiig tijaabo geli kara halkaas oo laabka markuu u gudbo oo macnaha halkii lagu baari lahaa xanuunkii wadankii soo dalbaday xanuunku maaragtay loo baahan yahay in la baaro ayuu maaragtay laabka u gelaya.
Dhiig tijaabo gala mar labaad.
Kadib markii halkaa laabka uu galo, laabka dhakhaatiir kale ayaa macnaha ku jirta iyagana oo section gaara weeye oo way ka shaqeeyaan iyagu. Shaqadooda muhiimka waxa weeyaan siday u heli lahaayeen neefkaasi xanuunkiisa u heli lahaayeen, iyagoo baaraya oo isticmaalaya sampleka la yidhaahdo ELISA ama macnaha testiga la yidhahdo ELISA. Halkaasay ku baarayaan. Kadib markay baaraan ee macnaa soo helaan, waxay maaragtay had iyo jeer ka ogaadaan xanuunkaas neefka siiraantiga nambarkiisa ayay maaragtay had iyo jeer ilaaliyaan, nambarka xanuunka iyo maaragtay dhiiga lagu qaado.
Shiriishka yara dhiigga lagu qaado.
Marka kaasay maaragtay nambarkiisa qorayaan, dhaataday gelinayaan, waxay ku soo nambar gareynayaan warqad bay ku soo nambar gareynayaan. Kadib waxay u celinayaan waxa weeyaan qoladii blood collectionka ama qoladii ka shaqeynaysay soo saaridda broseelaha.
Ururinta dhiigga.
Hada jeer soo saaridda broseelaha shaqadeeda guud waxaa gacanta ku haya carabta ku haysa, iyagaana maaragtay soo aruuriya oo maaragtay neefkii xanuunsanaya bay ka soo saarayaan. Waxaan ka dhawaajiyey waxa loo yaqaano xanuunka la yidhaha broseelaha. Wadankeena weliba siiba maaragtay dalabka noogu yimaada Sacuudi Carabiya, waxay soo dalbadaan Sacuudiga in loogu baadho hal xanuun, xanuunka la yidhahdo broseelaha. Had iyo jeer waxaa soo raaca xanuun labaad oo la yidhahdo Rift Valley. Isagoo waxa weeyaan waa haddii laga helo waxa ku dhaca waxa loo yaqaano wixii baanka ku dhaci jiray ee la yidhaha xoolahaasi waa la baangareeyey ayaa ku dhaca neefkii, waxaan u jeedaa xoolihii soo dhoofayey. Marka maaragtay xanuunka saa loogu baadho oo maaragtay neefkii maaragtay laga shaqeeyo caafimaadkiisii, wuxuu joogayaa halkaa muddo gaadhaysa ilaa iyo 31 maalmood sida saxda ah ee hay'adda sheegayso ee maaragtay dee U shaqeysa.
U shaqeysa.
Had iyo jeer waxaa la dhahaa xoolaha marka la dhoofinayo waa in uu raaca system loo yaqaano SPO. SPO waxa weeyaan waa Standard Procedure Operation. Standard Procedure Operationkaasi waxaa gacanta ku haya had iyo jeer dastuurkaa gacanta ku haya hay'adda caalamiga ah ee la yidhahdo OIE ama hay'adda caafimaadka xoolaha ee adduunka. Iyada aad dastuurkaa gacanta ku haysa shardigaa iyo sharcigaasi iyadaa soo dejisa. Qofkii ku dhaqmi waayaa shuruucdaasi wuxuu maaragtay khilaafayaa waa habkii dhoofinta xoolaha ayuu khilaafaya. Marka waxaan doonayaa in aan macnaha si yaroo kooban oo ama si yaroo guud inaan u taabto maxaa loo yaqaanaa habkan caalamiga ah, standard levelka ah ee u shaqeeyaan wadan walba xoolo dhoofiya. Anagu waxaan maaragtay ku tiirsannahay waxa weeyaan dhaqaalihina inta ugu badan miisaaniyadda aanu ka helno waa waxa weeyaan waa xoolo dhoofinta. Marka xoolo dhoofintu waxay leedahay system bay leedahay oo sharci bay leedahay, sharcigii in la maro weeyi. Iminka mar walba waxay nagu soo noqnoqda wadankeena waxa loo yaqaano xoolihii waa la mamnuucay. Waad maqashay iminka waxa weeyaan xaalad adag oo cusub baana haysata oo ah hakin.
Oo iyadu way ka duwan tahay xaaladii kale berigii hore nagu dhici jirtay ee maaragtay mamnuucaha. Marka anagoo doonayna inaan macnaha wacyigelin aan ugu dhigno bulshadeenna, waxaan doonayaa inaan macnaha si sharx kooban in aan u siiyo si maarata weliba dadka xoolaha dhoofiya ee xoolo maarata ganacsatada xoolaha dhoofisa iyo weliba public sectorka iyo dowladdaba sidii ay macnaha ay ugu taxadirto in uu ku dhici karo waxa loo yaqaano mamnuucidda xoolo dhoofinta. Haddaba guud ahaan marka la leeyahay xoolaha way dhoofayaan oo waddan way ka dhoofayaan, waddanka uu ka dhoofayo waxaa had iyo jeer loo yaqaanaa erey bixin gaar ah, oo waxaa la yidhahda dalkaasi waxa weeyaan waa dal exporting country, waa dal wax dhoofiya. Dalka uu u tegayo oo xoolaha ee gaadhayaanna waxaa la yidhahdaa importing country baa la yidhahdaa. Haddaba dalkan wax dhoofinaya maxaa loogu baahan yahay? Maxaa uu u baahan yahay in uu qabto? Sharci iyo shuruud iyo macnaha iyo system iyo rule iyo maaragtay habba waa loogu baahan yahay inuu qabto. Waxay yidhaahaan maxjarka asal ahaan markaan leenahay neefkaasi maxjar buu gelayaa, waxa ay leeyihiin nimankaa maaragtay ee systemkaa dejiyey waa inuu maxjarkaas uu ka koobnaadaa saddex section, waa inuu ka koobnaadaa.
Saddex qaybood.
Saddex qaybood waa inuu ka koobnaadaa. Qaybta koobaad waxay had iyo jeer yidhaahdaan maxjarka koobaad, ama afka qalaad waxay yidhaahdaan pre quarantine bay yidhaahaan. Anigoo hadhow oo macnaha sii tilmaami doono asbaabta keeni karta ama maaragtay caqabadaha keeni kara in wadanka xoolaha lagu hakiyo ama maaragtay laga mamnuuco. Waxyaabo badan baa sababa oo had iyo jeer soo hoosgelaya waxaan imika sheegi doono oo ah systemka iyo macnaha habka loo dhoofiyo xoolaha. Haddaba markaan leeyahay systemka koowaad ee pre quarantineka.
Axmed Cidi. Ka inagoo usoo noqon doona.
Waayahay.
Intaynan ka bixin tan waraaqda.
Aye.
Warqadda imika xooluhani ku dhoofeen ee hakinta lagu sameeyey saad hadalka u dhigtay iyo warqaddii markii hore ay xooluhu ku dhoofi jireen, maxay ku kala duwan yihiin?
Sax.
Se maxay tahay ujeedada koowaad ee imika adigu maadaamaad meesha ka shaqayso aada leedahay ujeed qodobkaa iyo qodobkaa iyo kaasaa loo joojiyey xoolihii hakinta loogu sameeyey?
Horta waxaan ku maaragtay halkaasi aan ku sharxi karnaa ama aan ku waadixi karnaa waxa weeyaan qayb la yidhahdo the political issue. Political issue waa qaabkan soo hoosgelaya warqadda caafimaadka oo aniga hor Ama waa siyaasadeed, waa qodob siyaasadeed weeyi.
Waa arrimo siyaasadeed.
Qodobkaas siyaasadeed hada jeer waxay dhahaan waddanka markuu wax dhoofinayo waa in uu ka helaa dhoofintaasi dakhli, waa inuu ka helaa ama wax loo yaqaano maaragtay GPD, oo macnaha xoolo walba oo dhoofaya waa inuu wax uu ka helaa si uu miisaaniyadiina ama maaragtay waddankaasi ay u korodho. Matalan oo kale marka aan dhoofinayno xoolo, markaan dhoofinayno tiro fara badan ay yihiin, waa inuu qofkii taxes Cashuurihii waa inuu ka helaa dowladdii ay maaragtay wax dhoofinaysay.
Cashuurihii.
Inta badanna anaga ahaan macnaha dowladdeena ganacsataa wax dhoofisa, ganacsataa gacanta ku haysa, ganacsataa ayaa macnaha maamulkii iyo maaragtay xoolihii dhoofintii maaragtay dhabarka u saaratay. Waxaa loo baahan yahay markaa dowladdaasi in ay macnaha ay ku soo dejiso ganacsatadaasi taxes ah inay xoolahaas ay bixiyaan qayb ka mid ah si ay xoolahaasi maaragtay waddankii ay u siiyaan sharci oo waddankaasi ma aqaabalayo.
Mas-uuliyadda dhoofidda ay u qaadaan.
Mas-uuliyadda dhoofidda ay u qaadaan. Waddanka loo dhoofinayo xoolaha ma aqbalayo ninkaa ganacsatada xoolaha soo dhoofiye, ma aqbalayo. Wuxuu aqbalaya waxa weeyaan warqad official ah oo ka timi dowladda ka timi ayuu qaabilaya, laano xoolo la dhoofiyo oo loo dhoofiyo waddan kale loo dhoofiyo magac buu qaadanaya.
ood ka timi
Matalan oo kale marka leeyahay Somali country baa dhoofinaysa, waddan kale u dhoofinaysa, magacaasuu qaadanaya xoolihii ee lama odhanayo qof ganacsaa wax dhoofiyey lama odhanayo. Saas darteed waa inuu qofkii wax dhoofinayey waa inuu wax maaragtay dee uu bixiyaa si loo helo maaragtay warqadii caafimaadka ama loo yaqaano international veterinary certificate. Haddaba qodobkayna haysta annaga right now oo ah in warqadda certificate-ka ay nagu cusub tahay, waxaa sababay marka koowaad waxa weeyaan waddankeena Somaliland oon ictiraaf lahayn. Taasi waa mid oo matalan oo kale haddii aan haysano ictiraaf, haddaan haysano oo maaragtay aan lugaha ku taagannahay, annaga ayaa wasaaraddeena ayaa samee lahayd oo warqaddii iyadoo macnaha kaashanaysa, aqoonna kaashanaysa oo leh xoolaheegu way caafimaad qabaan, systemkaasay mareen, shuruucdii loo baahnaa ee maaragtay caafimaadkii internationalkana way mareen. Maxaa liga rabaa? Maxaa liga maaragtay afka lii qabanaya ama lii caabinaya? Ma waxay sababta koowaad waa taa weeye. Ta koowaad waa annagoon haysan aqoonsi caalami anagoo haysan. Ta labaad waxa weeyaan oo aan oran karna waxa weeyaan iyadoo laga doonayo waddan walba inay wax dhoofiyaan in ma laga helo faa'iido laga helo si maaragtay dowladdii loo geliyo dakhli loo geliyo.
Waxaan maaragtay doonayaa inaan si guud aan u tilmaamo, aan u sharxo aqoon ahaan qof walboo ganacsato xooleed waxaa loogu baahan yahay markuu u dhoofinayo xoole, markuu dhoofinayo inuu aqoontii uu lahaado, weliba dowladdan ay aqoontii u lahaato.
inuu aqoonti
Waayo waddan walba waxa dhoofinaya waxa had iyo jeer gacanta ku haya dowlad baa gacanta ku haysa. Annaga waanu ka duwannahay. Haddaba xoolahan aan leenahay waxa weeyaan faa'iidaasaanu ka helaynaa, magacaana ay qaadanayaan Somaliland ay qaadanayaan, si aan mar dambe loo celcelin waa inaanu helnaa aqoontii aan maaragtay aan kula doodi lahayn dadkii dibadda joogay ama dadkii soo dejinaya shareecda iyo dastuurka soo dejinaya, aan kula doodi lahayn inaan xoolaheennii wax dhib ah ama wax maaragtay ceeb ah aanan wadan. Waxa qof walba loo baahan yahay oo ganacsataa in uu ogaado maxjarka markuu neefka uu soo galo in uu leeyahay xaq, inuu leeyahay xaq. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan inuu helo veterinary inspection, waxa la idhaha veterinary inspection, iyo waxa la idhaha testing oo had iyo jeer ay ka shaqeeyaan nimanka, iyo waxa la idhaahdo animal welfare. Animal welfarekaasi waa ka had iyo jeer caqabad ku noqon karaa wadan walba. Wadan walba waxyaabaha challenge ku keena ama caqabad ku keena in xoolahooda la hakiyo oo matalan oo kale sidan oo kale waxa weeyaan waa welfarekooda ayaa si xun maaragtay loola tacaamulay neefkii. Sababtaasaa waxaa maaragtay kalifi kartaa.
Welfare Marka
Welfare waxaa looga jeedaa waxa weeyaan daryeelka neefka oo maaragtay xaqiisii la siiyo.
Neefka.
Matalan oo kale waxay leeyihin marka Sacuudiga marka xoolaha la dhoofinayo, waxay leeyihin waa in uu joogaa wadankaasi 31 maalmood. Waa inuu joogaa 31-kaa maalmood. Neefkii wuu nasanayaa, cuntuu cunayaa, caafimaadkii waa la maaragtay waa la jeegareynayaa si fiican buu maaragtay dee isagoo aad u nastay ayuu gelayaa marxaladda labaad ee la yidhahdo post quarantine. Magacii wuu iska bedelayaa marka uu maaragtay uu galo dekeda. Post quarantine buu la baxayaa magac kale. Marka uu taaganya ka horna waxaa la yidhahdaa pre quarantine baa la yidhahdaa. Waa halka loo baahan yahay mar walba in neefkii loo ilaaliyo daryeelkiisii, ilaalintiisii caafimaadka, baadhitaankiisii muddadaa ay sheegeen nimanka macnaha internationalka ana waqtigoodina loo qabto.
Marka Axmed Caydi, sababaha ugu waaweyn ee loo hakiyey xoolaha marka waxaad leedahay waa aqoon darro xaggeena ka timi iyo dowladdii oo aan ayadu waraaq official ahoo xoolihii kaga baxeen Berberaan jirin.
Horta markii hore dowladdu waxay samayn jirtay warqad official ay qori jirtay. Aqoontiina waa lahayd dowladdii. Laakiin haddana waxaa jira maaragtay kugu noqon kara adiga ahaan Dhibaato kugu noqon karta oo challenge kugu noqon kara.
dhibaato.
Wixii waxaan doonayna inaan dhammaystirnaan doonaynaa. Dowladdu waxa way ka shaqaysay, si fiican buu u shaqeeyaa maxjarka imanka Berbera quarantine, United quarantine systemkiisa uu saxan yahay.
Laakiin haddana mar kasta sababaa jira lagu joojin karo.
Sababaa jira oo lagu joojin karo. Waxaa ka mid a imika oo kale, matalan oo kale, hakintaas oo kale, hakintaa warqadda lagu hakiyey waxa weeyaan waa sharci weeye.
Warqadan imika la hakiyey, warqadan imika la hakiyey yaa qoray?
Warqadda imika
Ganacsataday ka baxday mise xukuumadda?
Iminka markii hore xoolaha waxaa lagu dhoofi jiray sabab berigii hore dalab noogu yimaada ganacsato Caraba ayaa qaabili jiray marka xoolahaas ay gaadhaan tegada Jidda.
Jidda ay gaadhaan.
Ha, nimanka ganacsatada ee amiirada ah waxay u shaqaynayaan system ah dalaal oo kale. Waxay ka iibinayaan dowladdii bay ka iibinayaan iyagoo wax ka faa'iidaya.
Waa dilaaliin.
Waa dilaaliin weeye. Markay saa sameeyaan, dalabkaasi ee aan helno iyagu ku dhacaya, maadaama macnaha hore aan soo tilmaamay ee maaragtay dowladdeennii Ha, dowladdeennii ay still ee gacantaanu ku haynin systemkii caadiga ah, normalka ahaa ee ganacsatay gacanta ku hayso.
Ayagaa xoolihii baadhanaya.
Waxay u baahan yihiin inay wax faa'iidaan ganacsatadaasi. Iminka matalan oo kale wadanka Suudaan, anigu Suudaan baan joogi jiray. Suudaanna maaragtay wax badan baan kusoo bartay, wax badanna maaragtay dee waan kasoo faa'iiday. Suudaan iyagu waxa weeyaan wax walba gacanta waxa ku haya Tusaale ahaan dowladda ayaa gacanta ku haysa.
Dowladda.
Wax amiire la yidhaahdo ama wax ganacsato Carab la yidhaahdo oo xoolaha ay ku degayaan ma jiraan. Muddadii lagu talagalay quarantineka inay joogaanna Way marayaan.
ayay maraya.
Markaas maxjarkii wuxuu u shaqeynayaa si dowlad ahaan Suudaan inay direen xoolihii oo waxaa loo qaabilaya si Suudaan ay u direen xoolihii oo kale loo qaabilaya.
Ayuu Laakiin inaga ganacsataa diraysaa, dilaaliin ku dhacaya.
Ganacsadaha diraysa, Niman dalaaliina wuu ku dhacaya, xoolihii way ku dhacayaan.
Taasaa imika caqabadda koowaad keenta.
Caqabada koowaad waxa weeyaan waa annagii systemkeenii oo Maaragtay linkagekii oo xidhiidhkii oo aan si fiican u wanaagsanayn ka public sectorka ah iyo maaragtay iyo ganacsatadii.
ayaan deganayn.
Public sectorka waxaan u jeedaa governmentiga, dowladda iyo ganacsatadii xidhiidhkoodii Oo ayaan meeshii maaragtay aad ugu baxsan, inkastoo macnaha rugta ganacsiga maalin dhaweed ay hadlaysay ee de maaragtay si fiican maaragtay u hadashay, laakiin haddana waxaa halkaa ka muuqata waxa weeyaan In ay systemkii ay weli aan buuxin, ma buuxo.
ayaan jirin. Tan imanka xoolaha lagu joojiyey waa warqad ganacsatada ay qoreen oo maaha warqad baa tidhi official dowladdii ka soo baxday.
Sax. Ganacsato warqad ma qorto.
Haye. Laakiin macajarkan baadhay unbaa qoray.
Ganacsato warqad Warqadda waxaa qora dowladdaa qorta. Warqadda la yidhahdo the veterinary certificate-ka ama international veterinary certificate-ka dowladdaa qorta.
Sax.
Ganacsatada waxay la xidhiidhaa ama waxay maaragtay dhammaysaa ganacsiga habkan maaragtay u dhoofiya xoolaha ayay ku shaqeeyaan, laakiin warqad ma qorto iyada.
Xidhiidhka lagu dhoofinayo xoolaha. Aha. Waayahay, imanka in xoolaha Jiddo loo dhoofiyo oo Bangi Islaam soo dalbado oo Berbere laga dhoofiyo, iyadoo hore loo sheegay inaan warqad caafimaad idinkan dowladda Soomaaliya ka haysan idaan waxba dhoofinayno oo murankaasi taagnaa.
Ha.
Imanka xilligan in xidhiidh la sameeyo oo Bangi Islaam loo dhoofiyo oo haddana xoolihii la hakiyo, yaa ka dambeeyey? Ma dowladdaa soo dhamaysay mise ganacsatada la soo dhamaysatay?
Ilaa iyo imika maaragtay xalinta waa lagu jiraa. Xalintii la xalinayey ee qaabkii imika maaragtay markabkaa lagu sii dee lahaa ee macna neefkii xoolaha halkaa maaragtay joogay waa la wadaa, weli waa la wadaa.
Waa la wadaa, laakiin la soo dhameeyey.
Waxaa ku dhex jira macnaha intaa kaa yara dhexgalo, waxaa ku dhex jira waa ganacsato Carab ayaa ilaa iyo imika ku dhex jirta oo maaragtay doodii iyo maaragtay xalintii ee ilaa imika wadda.
Sax.
Waxay maaragtay la hadlayaan waa dowladdii Sacuudiga ayaa waxay leeyihiin xoolahani way caafimaad qabaan, wax dhibaataa ma leh, warqaddii caafimaadkana waa nala keenayaa, si maaragtay rajo ahaan ah.
Warqadda caafimaadka marka hore maan la raacin marka?
Way nagu cusub tahay imika. Tan imika ee Soomaaliya ama maamulka Xamar ee ku dalbanaysa ee leedahay hala samaysto waa sanadkan ba weeyaan, way cusub tahay iyadu.
Aha. Marka waxay leeyihiin waxa laydinka keenayaa Soomaaliya laydinka keenaya.
Waxay leeyihiin iyagu waxay tilmaamayaan ama ay maaragtay dee iyagu maskaxdooda ay ku shaqeynayaan, waxay leeyihiin waa in ay maaragtay warqadda ay ka soo goostaan Xamar. Taasna weligeed may dhici jirin.
Saanay khasaaro imaka saan khasaaro u dhicin, xalka saa loo wadaa.
Saanay waxaa la yidhaha had iyo jeer waxaa la yidhahdaa corrective action baa la yidhahdaa afka qalaad, ama maaragtay markay ay sheegayaan nimankan quarantineka ama caafimaadka xoolaha caalamiga ee OIE da, hay'addaasi waxay leedahay marka ay khilaafkaas oo kale ay dhacaan ama ay maaragtay dhibaatadaas oo kale ay timaado, waxaa la gudboon dowladda exportinka ah inay laba shay samayso.
U dhacaa.
Shayga koowaad ee hakinta hadday hesho ay dowladdaasi macnaha tii wax loo dhoofinayey ee xoolihii halkaa lagu hakiyey, waa inay isla markiiba ay dirtaa waxa la yidhaha allegations ama macnaha negotiation allegation, ama dad macnaha dee halkaa u dhoofa oo macnaha la soo dooda oo maaragtay dood wax maaragtay ku dhameeya ama xalin wax ku dhameeya, wixii ay doonayaanna isla markiiba loo sameeyo.
Xallin.
Waana xaqni way u leeyihiin dowladdaasi haddii aanan lahayn warqad caafimaad, haddaan la socon, inay hakiyaan oo sharci bay u leeyihiin.
Sax.
Marka halkii waxaa loo baahan yahay marka dowladdan oo kale, exporting country annagoo kale imika right now waxaa xaq u leenahay waxa weeyaan in aan maaragtay dirno guddi, inaan dirno guddidaas oo macnaha oo maaragtay la soo xaajoota oo maaragtay la fadhiisata oo ka dhaadhicisa inay xoolahan maaragtay wax dhibaato aan lahayn, caafimaadkiisu taam yahay, si fiican loo soo baadhay, oo kadib macnaha xoolihii halkaa lagu sii daayo. Laakiin systemka kale aan sheegaya markii hore ahaa in xoolahaasi la mamnuucay, iyadoo way ka duwantay. Waxa weeyaan haddii xoolahaas lagu arko xanuun, haddii lagu arko isla markii way soo noqonayaan.
Ayadu waa waan male.
Waxa weeyaan hawaan waan ma leh, way soo noqonayaan isla markiiba. Way dekadii baa la soo celinaya, markabkii waa la soo celinaya, wuxuu ku soo noqonaya dekada Berbera ayuu ku soo noqonaya.
Axmed Caydiid, tan imaka meeshii bay ku sugan yihiin dowladda inta ogaalkaaga xukuumadda Somaliland wax guddiyay dirtay oo meesha ku maqan ma jiraan mise ganacsatadii reer Somaliland xoolahan dhoofiyey unbaa weli hawshii wada?
Sax. Horta weligeen markaan xoolaha dhoofi jirnay, markay xoolaha halkaa ay gaadhaan annaga way naga wareegtay oo waxay ku wareegtay gacantii ganacsatada Carabta ahayd ayay ku wareegtay ilaa ay Carabta ay soo dalbadaan ee idhaahaan waan baan u baahannahay ama waxaan u baahannahay in guddi nala soo diro oo ka maaragtay ka kooban macnaha xukuumaddii Somaliland.
Carabti. Aha. Xukuumaddii oo kale iyo ganacsatadii
Markaasaan maaragtay falcelinayna, markaasaa loo dirayaa oo maaragtay guddidaasaa loo diray, cidda loo diray.
cid kale loo diray.
Laakiin iminka waxaa ku jira oo xalinta ku jira Carabtii baa ku jirta oo ka dhaadhicinaysa inay xoolahan ay caafimaad qabaan, oo dee anigana aan halkaa joogay ee caafimaad qabeen oo si fiican loo ilaaliyey, si fiican loogu shaqeeyey, shaqadana taam ahayd, een wax qaldan aan lahayn.
Axmed Caydiid, adu waxaad ka mid ahayd dhakhaatiirtii xoolaha diray.
Sax.
Waxaad ku tuhmayso marka laga imaado warqadda Soomaaliya lagu haysto, waxaad ku tuhmayso ma jiraan xoolahaasaas leedahay? Ama muddadan aad sheegaysay muddadii baana wada qaadan, ma maxjaradeenna weli dhammaystirnayn oo aqoon ahaan baa inaga dhiman, ma jiraan waxaas leedahay Waxaasaa marka warqadda laga yimaado caqabadahoo ka jira meesha.
Horta runtii haddii aan eegno qaabka loo dhoofinayo xoolaha, weliba siiba wadankeena Somaliland, waxa ay u yara muuqataa inuu yahay qaab aan dhammaystirnayn. Odhan maayo macnaha waa waxbaa ka xun, laakiin ma dhammaystirna. Wax walbana dee Ilaahay maaragtay, Ilaahay unbaa dhammaystiran. Laakiin waxaan u baahanay mar walba in aan maamulkeeni aan hagaajino. Marka aan maaragtay dee loo soo gudbo aqoon ahaan, maxjir walba wax diraya waa inuu saddex section ka koobnaadaa.
Saddex qaybood
Saddex qoobood waa inuu ka koobnaadaa. Qayb aan soo sheegay oo la yidhaahdo, qaybta la yidhaahdo pre quarantine afka qalaad, ama maxjarka koobaad. Maxjarka koobaad had iyo jeer Suudaan wuxuu joogaa, anaga waxaan nahay 31 maalmood bay ayay nagu maaragtay dalba naga dalbadeen Sacuudiga inuu xoolaheena joogo, laakiin Suudaan waxaa la joojiyaa xoolaha 21 maalmood ayaa la joojiyaa. Matalan oo kale, marka ay maaragtay anaga aan u shaqaynayno sidii caalamiga ahayd, maxjarka koowaad waa inuu xoolaha joogaa 8 maalmood.
8 cisho.
8 cisho waa in uu joogaa. Wuxuu u soo gudbayaa markaa maxjar la yidhaahdo intermediate ama maxjarka dhexe. Maxjarka dhexe isagana wuxuu joogayaa ku dhowaad 9 cisho ayuu joogayaa neefkii. Waxaa laga soo gudbinayaa oo macnaha ay u gudbayaan xoolihii marka uu muddadaa uu dhammaysto maxjar la yidhahdo final quarantine, isagana uu joogayo ilaa iyo 12 cisho ama ay yidhaahaan 15 cisho ayuu joogaya. Halkaas markuu taagan yahay neefkii, aad baa la iskaga hubiyaa. Xoolaha markay halkaa taagan yihiin ee dhoofayaan ee gelayaan ee maaragtay muddo dheer ee gelayaan, waa waktiga inta ugu badan ee lagu bixiyo uu neefkii macnaha xanuunkii ku soo baxayay ee muddadii maaragtay incubation periodka la oran jiray ee xanuunkii maaragtay ku soo baxayay, ku soo ifbaxayay, in la jeegareeyo oo neefkii dib maaragtay macnaha Hubin badan lagu sameeyo.
Hubin badan lagu sameeyo.
Taa weeyaan. Marka neefkii markuu halkaa uu marayo, marka uu soconayo, uu markabkii uu maaragtay u tegayo ama dekadii loo fasaxayo, warqad baa la qorayaa. Eg waxyaabaha ugu xun ee macnaha ee wadankeena ee yarahaan ee ka jira ee waan wiigna naga dhigaya anaga ee la oran karo macnaha Xoolaha waa la mamnuuci karaa.
Ka jira. Lagu qabsan karaa.
Waxaa ka mid ah the port movement permitka. Markuu quarantineka uu ka baxo neefkii oo warqadaasi uu maro ayaa maaragtay dee ayaa aada u wanaagsan in maaragtay laga shaqeeyo. Markuu neefkaasi warqadaas uu maaragtay loo diro dekadii loo diro oo maaragtay la helo warqadaasi, uu dekadii macnaha uu soo gaadho oo uu marxaladii uu gaadho la yidhahdo post quarantine. Post quarantine isaga waxa weeyaan waa in uu warqadii caafimaadka xoolaha markay ka baxaan quarantineka ay dekada galaan waa inuu haystaa. Waxa kale lagu shaqeynaya waxa weeyaan waa inuu xoolahaas loo sameeyey shaqo kaloo la yidhahdo the final inspection, oo waxa weeyaan waxaa la hubinaya haddana mar labaad baa dib loo hubinaya In caafimaadkood baleg.
Caafimaadkooda.
Hadda shaqada inoo taala intaa leegtay baleg wax ciyaar ciyaara maaha. Maxaa marka waxaa la iska hubinaya mar walba, waxaa loo hubinaya wadankan wax dhoofinaya Iyadoo warqadii la hayo Haddana mar labaad la marinaya.
Iyadoo waraaqdii la hayo. Iyo mar labaad la marinaya.
Waxa iska hubinaya oo dee macnaha wadan walbuu doonaya inuu sharaftiisi ilaashado si aana maaragtay sharaftiisi maaragtay aana ka xumaan. Kadib xoolihii markay halkaa ay istaagan yihiin, ay tegadii taagan yihiin, the international veterinary certificate-ka waa daruuri inay wataan, weliba ay ku wataan magaca dowladda ay ka baxayaan, exporting country magaciisa waa in ay maaragtay ay sitaan, iyagoo oo qaab macnaha maaragtay designo fara badan ee leedahay, laakiin designka ugu wanaagsan ee macnaha dee macnaha waxa weeyaan warqadaasi inay lahaato magaca dowladda, nambarkaasi ku yaalla, xaaladaha maaragtay lagu arkay intii maaragtay meesha ku jiray, yani wax yaroo maaragtay data in la qoro oo maaragtay veterinarygaas maaragtay warqadaasi lagu muujiyo. Waxaa plus la socda warqad la yidhahdo vessel certificate. Weelka wax qaadaya waa inuu already isagana haystaa warqad caafimaad, waa inuu haystaa. Warqad caafimaad waxa weeyaan meeshanay xoolaha gelayaan ma u qalmaan inay ku jiri karaan.
Markabka qaada.
Markabka qaadaya ma u qalmaan inay ku jiri karaan. Eeg hadda.
Taasna waa warqad kale.
Taasna waa warqad kale. Iminka had iyo jeer waxaan isku haysto waxa weeyaan waa warqad keliya oo maaragtay veterinary international veterinary certificate la leeyahay.
Innaga waraaqahani ma la socdeen?
Waraaqaan weligood bay la soco jireen oo waa la diri jiray, laakiin iminka waxaa inagu cusub warqadan la leeyahay maamulka Xamar ha laga doonto.
Laga doonto.
Laakiin weligeedba waraaqaan waanu diri jirnay anaga oo wax qalad ah oo wax dhib ah nagamay maaragtay lamaana kulmi jirin.
Aqoon-yahan Axmed Caydiid Caabi, haddaynu halkaas dul taagno.
Sax.
Horeyba way jirtay intaan xoolahan dekeda Berbere laga dhoofin in la yidhi warqad ha laga doonto wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliya.
Sax.
In ayaday taasi taagan tahay oo warqadiina xaggaa loo doonan in la yidhaahdo markabaa la dhoofinaya, Yaa ka dambeeyey?
Horta saan hore u soo sheegay, aan soo hore u tilmaamay, shaqada inta ugu badan gacanta waxaa ku haysa ganacsato.
Ganacsatada.
Dalabkanna wuxuu ahaa dalab tijaabaah ayuu markii hore ahaa. Markabkan halkan ka baxay ee maanta halkan ka baxay wuxuu ahaa dalab tijaabaah ayuu ahaa.
Oo qolada xaggaasaasoo carabtaada yidhaha waanu tijaabinay.
Haddii Waanu tijaabinaynaa, haddii macnaha dalabkaas uu saa nagu socdona saasuu ku soconayaa oo macnaha warqadna lama raadsanayo. Haddii uu macnaha dee dalab kalena loo baahan yahayna saasaa macnaha dee lagu shaqaynaya.
Wax noqdo.
Iminkana wixii way dhaceen oo hakintii waa dhacday, mamnuuc maaha, laakiin iminka waa hakin, oo hakintiina waxa weeyaan already bis in corrective action la sameeyo wixii oo waa in maaragtay ha.
Waa hakin. Haddaynu halkaas dul taagno, hakin marka la leeyahay, maxaa laga filan karaa hakin ka iman karta? Ma in la soo celiyo? Ma in la sii wado?
May. May.
Hakin maxaa ka dambeeya?
May, hakin waxaa ka dambeeya waxa weeyaan in xoolihii la fasixi karo, lama soo celi karo. Xoolihii lama soo celi karo, waayo xoolihii caafimaad ahaan way laga shaqeeyey oo caafimaadkoodii waxa weeyaan waa tam. Oo had iyo jeer had iyo jeer Had iyo jeer marka la leeyahay markabkaa waa la soo celiyey, waxa keliya ta lagu haystaa waxa weeyaan waa cudur, oo waa sharciga dhigaya oo ay idana sheegaysa waxa weeyaan markabkaa waxaa laga helay xanuun, xanuunkaa dartii baa loo celinaya.
Wax kale oo dhibaato ma jiri karaan? Marka waa celis.
Xanuunkaasna waa xanuun had iyo jeer u gudba xoolaha, ka gudba bini'aadanka u gudba, tabtaasay leeyihiin. Markaa haddii uu soo galo wadankii waxaa laga yaabaa inay bulshadii maaragtay caafimaadkoodii uu halkaa uu ku xumaado. Laakiin imika waxaan haysan xaaladda aan ku jirno waxa weeyaan waa hakin. Qodobkii ahaa ee macnaha political issue-gana waxa weeyaan waa sidaan hore u soo sharxo, wadan walba waxaa diraya faa'iidu helaa, faa'iida ah macnaha inuu maaragtay dee taxes uu ka faa'iido si macnaha uu dakhli iyo miisaaniyad u noqdo. Sababtaa darteed ayaa waxaa laga yaabaa in dowladdii maaragtay maamulkii Xamar inuu isku dayayo inuu maaragtay halkaasi inuu maaragtay uu ka helo dakhli janis ah oo ku saabsan xoolo dhoofinteena.
Janis.
Maamulkeena had iyo jeerna dee macnaha waxaan u jeedaa dowladdeena Somaliland dee xoolaha aad ugu noolneen oo waa maaragtay miisaaniyaddan aanu ka heli jirnay dhoofinteena, macnaha dee waanu beeskeenu u ahaa oo shaqo fiican iyo maaragtay dad badan badan badanna way ka shaqeyn jireen. Sababtaasaan u baahannahay inaan imika hakintaasi aanu xalino oo corrective actions aanu sameyno.
Haddii sidani tijaabo ahayd, Axmedow, xoolihina la hakiyey, taasi dhibaato ma keeni kartaa?
Sax.
Xoolihii dambe Somaliland ka dhoofi lahaa ma ku keeni kartaa?
Horta waxaa jira toddoba qodob oo loo baahan yahay waddan walba oo wax dhoofinaya in uu maaragtay uu ka taxadiro. Toddobada qodob waxaa ka mid ah waddanka wax dhoofsanaya ama waddanka maaragtay xoolaha sugaya in loo soo maaragtay loo keeno in uu kalsoonidiisa ee wax maaragtay ka qaldamaan. Hadduu kalsooni darro uu dareemayo, uu leeyahay waddankaa maaragtay xoolaha iisoo dhoofinaya kuma kalsooni xoolihiisa, waxaa ka mid ah waxyaabaha challenge ku noqon karaa ama caqabad ku noqon karaa waddankaas inay xoolaha ka dhoofaan. Waxaa kaloo ka mid ah number 2, waxaa ka mid ah waxa weeyaan welfareka, xanuunka daryeel Daryeel la'aanta xoolaha oo halkii oo ka baxa.
Daryeel la'aan.
Waxaa kaloo ka mid ah qodobada had iyo jeer u sababi kara waddankaasi in xoolihiisa aanu ka dhoofin protocolkii saxda ahaa ee hay'adda soo dejisay oon la marin.
Oo aan la marin. Sax.
Waxaa kaloo ka mid ah linkageka ka dhexeeya, xidhiidhka ka dhexeeya labada dowladood ama ganacsatada xoolaha dhoofinaysa iyo dowladda public sectorka ah oo maaragtay aan si fiican u wada socon oo midba mid ka kale maaragtay la tartamayo oo barbar ordaya.
Xidhiidhka. Barbar orday.
Kaasina waxa weeyaan waa challenge ka imaan karaa oo maaragtay xoolahaaga inay mar walba la hakiyo. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay waxa loo yaqaano the sanitary measures afka qalaad ama la yidhahdo nadaafadda.
Ha ha.
Nadaafadda waa muhiim. Weliba si halka ay ku nool yihiin ama meesha loo hayo xoolaha lagu hayo, haddii nadaafad ahaan ay maaragtay ka baxsan tahay oo mar walba neefkii maaragtay dee meel xun uu ku jiro, hadhow wuxuu u sababi karaa neefkii xoolihii saameyn bay u yeelan kartaa.
Saameyn bay yeelan kartaa. Axmedow, intanoo qodobaad xustayba dabcan waa jiraan.
Waa jiraan.
Imaka haddii ay xaaladdu halkaasii taagan tahay, adiguna aad ka mid tahay dadka meesha iyo systemkii ku dhex jira ee ka shaqaynaya,
Sax. Sax.
warqaddii Soomaaliya ee laynagu xidhay, haddii dabcan Sacuudigiina uu saa yahay, ma jiraan dalal kale oo aynu haysano aynu xoolo u dhoofin karno?
Ma sax, way jiraan. Weliba hadda aniga ahaan wadanka aan is leeyahay haddii macnaha aan xoola xitaa aan is leeyahay dhoofi xataa, inkastoo macnaha qof shaksi aan ahay, single aan ahay, aan maaragtay aanu ku hami weynahay inaan xoolahayga halkaas aan u dhoofsado. Waxaa ka mid ah wadanka la yidhahdo Indonesia iyo maaragtay Malaysia. Indonesia, Malaysia waxa weeyaan
Laakiin waa in xidhiidh dowladdii la soo samayso adag.
sax waa waxa ku nool Bulsho muslima oo islaamig ah oo aad u tiro fara badan ayaa ku nool.
Laakiin hadda ma jiraan dalal aan wax u dhoofsanoo kale?
Ma jiraan. Waxaa keliya taan haysanaa waxa weeyaan Waa suuqa waxa weeyaan Sacuudiga weeye, laakiin dal waxaa jira oo na baryaya oo le xoolahan u baahanay noo soo dhoofiya, oo ay ka mid yihiin Indonesia, Malaysia.
Isha qurayn haysanin.
Waxa weeyaan waa wadamadan leenahay aan is leenahay xiriir la sameeya oo xoolaha maaragtay halkaa ku dhoofsada.
Rajadeenu maxay noqonaysaa haddiiba aynu waraaqdan qaadan weyno?
Iminka rajadeena aad bay u wanaagsan tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Waxaana iminka la rajeynayaa ee maaragtay dee marka maaragtay qolada Carabta ay ku jiraan dooda ay ku jiraan in aan markabkeena la sii deynayo oon wax xanuun aan lagu haysan. Aad bay u wanaagsan tahay rajadeena, waana la sii dayn doonaa, waana maaragtay waana ku hanweynay in la sii deynayo maadaama si fiican ugu shaqeynay.
In badan baad, Axmed, xustay inay jiraan dabcan xidhiidh adag baan jirin dowladda iyo ganacsatada u dhexeeya. Wixii qodobadii caalamiga ahaa ee laga doonayey marka xoola la dhoofinayo in meesha laga helo ka maqan, taasi maanay ahayn horta ugu horeyn inuu doorkii dowladdu meesha ka maqan yahay?
Horta Horta waa la odhan karaa doorkii dowladda inuu meesha ka maqan yahay, laakiin haddana mar walba wax la qabanayo, shaqo la qabanayo, quality-ga shaqada laga eegaa.
Ma la odhan karaa?
Quality-ga shaqadeena ee maarata maxjarkeena aad buu u fiican yahay, inkastoo ay jirto weakness.
Laakiin waxaan jirin dee dowladdii awoodda lahayd meel marin lahayd.
Weakness. Meel mari lahayd un baan jirin, laakiin quality-ga shaqo ahaan ee maxjarka uu qabanayo waxa weeyaan waa 100%, waxa weeyaan waa right, aad buu wanaagsan yahay. Laakiin wax wadan walba weakness baa haysta. Weaknesska naga mida waxa weeyaan dowladdii, authority-gii, maaragtay public authority-gii oo meeshii ka baxsan oo loo baahan yahay in maaragtay ay gacantii ay la soo galaan oo ay awooddii meeshii ay la wareegaan oo systemkii ay macnaha ay soo saxaan ee qaabkii caadiga normalka ah ee maaragtay xoolaha lagu dhoofinayey ee wadan walbana uu ku dhaqmo. Wadan walba maaha anagoo keliya, wadan walba xoolo dhoofiya wuxuu ku dhaqmaa systemka caalamiga OIE. Hadduu ka baxo xoolaha waa la maaragtay saameyn bay ku yeelanayaan.
Saameyn bay markasta yeelanaysaa.
Haddii uu saxan yahay xoolahaasi oo maaragtay systemka uu saxan yahay, cid ku qabanaysa Ma jirto.
Ma jirto. Marka inagu waxaan markasta ka mid nahay dalalkan ka baxsan systemkii aan raacayn.
Ma waanu ku jirnaa, laakiin haddana ha Liig yar baa jira.
Waxaa jirta liig badan baa jira.
Matalan imika kale hakintan oo kale waniga hore ku soo tilmaamay. Wadanka xoolaha loo dhoofinayo xaq waxay u leedahay qodobka markay raacayso 3.3.1, 3.2 ee qodobka sheegaya ee caafimaadka xoolaha In haddii ka weydo markabkaasi warqadda caafimaadka inay hakinayso.
Caafimaadka xoolaha. Gabagabadii, tirada xoolo mise ahaan maxjarkan aad ka shaqaynaysa
Sax. Ku dhowaad waxay ahaayeen 20,000 oo neef ayay ahaayeen, 20,000 oo neef oo waxaa qaaday markab la yidhaahdo Fahad MC. Had iyo jeer Fahad MC wuxuu ka mid yahay weelasha qaada 20,000 oo neef, oo ku dhowaad 20,000 oo neef buu ahaa.
Isagu markabku ma siiday waraaqdana xustay ee caafimaadka?
Warqadda Faisal certificate.
Ma sitay markabku? Ma eegtay?
Dabcan.
Ma eeg?
Dabcan way jiraan. Mar walbo halkaa ku soo xidhanaya Somaliland Faisal certificate wuu haystaa. Faisal certificate la'aantii ma fuulaan xoolaha, ma fuulaan. Oo waxaa meesha jooga dhakhaatiir aad u khibrad badan oo meesha maaragtay intaasoo sano joogay oo ka shaqeeya.
Ma dhici Axmed, ma dhici kartaaba maadaama dal la aqoonsan aynaan ahayn, xukuumaddiina xidhiidh badan iyo awood badan dalkan wax loo dhoofinaya aanay ku lahayn, in mararka qaarkood qaladaad dhacaanba halka joogta marka laga yimaado meelaha kale in qaladaad ka dhacaan oo certificateyadan qaar si hoos ahaana xolin lagu dhoofiyaba?
Horta matalan markaan leenahay xoolaha markay dhoofayaan ee waddan kale u dhoofayaan, documenti dhammaystiran haddaanay wadan, eg hadda waddan walba ee xoolo dhoofinaya waxay aan soo sheegay, qodobadii aan soo sheegay ahaa shahaadadii weelka, shahaadadii xoolaha, Documenti kalaa soo raaca oo maaragtay nadaafadda ay ka mid tahay.
Xoolaha.
La'aantii haddaan lahayn ma ka baxo, kamaba baxba.
Ma dhoofi karaan.
Marka waddankeena Somaliland waxyaabaha aadka ugu wanaagsan waxaa ka mid ah waraaqihiisa, isagu wixiisu waa tam bes. Waxaan iminka inagu cusub keliyaata inagu cusub waxa weeyaan waa warqadan iminka ay leedahay maamulka Xamar ee Soomaaliya leedahay hala keeno ayaa nagu cusub.
Soomaaliya laga doonay. Ugu dambeyntii, hadday noqoto ganacsatada xoolaha dhoofinaysa, xukuumadda, bulshada laftooda xoola dhaqatada, adigoo barnaamijka ka faa'iidaysanay, maxaad wax fariin halkan uga faa'iidaysan?
Waxaan doonayaa runtii aad waxaan u jeclahay inaan u soo gudbiyo bulshadeena in yaroo wacyigelina oo ku saabsan dhoofinta xoolaha. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa TV-ga Saab oo mar walba ku howlan.
Waaqica mar walba taagan inuu bulshadiisa wax ugu sheego, aqoon-yahanin fara badan soo dalbado si ay macnaha warbixintii ay u gaadho bulshadoo dhan ay u gaadho. Waxaan doonayaa dhammaan ganacsatada xoolaha ka ganacsata ee dhoofisa fadlan in ay maraan shuruucda iyo systemka adduunka loogu dhoofiyo xoolaha, oo aan la yidhaahdo SPO ama waxaa la yidhahda Standard Procedure Operations. Mid walba oo inaga mida oo xoolo dhoofinaya waxaa ku waajiba in uu intaa maskaxdiisa u geliyo, la-ano qofka ganacsatada ee xoolo dhoofinaya wuxuu magacii uu sidaa, magacii Somaliland buu sidaa. Magaca Somaliland ayaad sidaa qofkii ganacsatow. Haddii aad wixii ku dhaqmi weydo oo nidaamkii aad ku dhaqmi weydo ama systemkii aad ku dhaqmi weydo, waxaad usoo jiidaysaa dalkaaga, waxaad usoo jiidaysaa inay ku dhacaan waxa loo yaqaano ban. Banna waxa weeye waa qadiyad aada u weyn, waa qadiyad qaadan karta sanado fara badan in maaragtay wadankii shumcadiisa dib loogu soo celiyo. Iminka had iyo jeer waxyaabaha ay xoolaha jiitamaan, waxyaabaha had iyo jeer sababa in wadankaasi xoolahooda laga boqo waxaa ka mid ah haddii hal mar lagu arko xanuun, dib baa loogu gurtaa oo caqabad buu ku noqonayaa weligii.
Xoolihii jiitamaan.
Waxaa sababana waxa weeyaan inta ugu badan waxaa sababa dadka xoolaha dhoofinaya. Laakiin dowladda haddii gacanta ku hay lahayd ee xoolaha ay ka shaqey lahayd, waxaa laga yaabaa in uu yaraa lahaa baanka, inuu yaraa lahaa oo iyagoo maaragtay kaashanaya systemkii. Anigoo aan doonayo inaan guda galo sharax kooban, waxa weeyaan maxjarka marka neefka uu soo gelayo, neefka markuu saa u soo gelayo, ganacsi walba, ganacsata walba waxaa laga rabaa neefkan uu soo gelinayo uuna maxjarka uu soo gelinayo isagoo nastay oo caafimaad qaba oo aan lahayn daal aan lahayn inuu soo geliyo. Waayo mar walba uu neefkii isagoo daalan uu soo galo, waa mar walba uu maaragtay maxjarka dhexdiisa ugu dhex dhinto. Waqtiyada ugu habboon ee lasoo geliya maxjarada waxaa ka mid ah waxa weeyaan ee weliba hay-adda oo ay ina leedahay waa gelinka hore. Neefka gelinka hore weliba aniga wadankeena Somaliland, weliba Berbera, yani jawigeed waa iska ogtahay, aad bay u kulushay.
Kulusha.
Way kulushay mar walba maaragtay waqtiga macnaha duhurkii ay noqoto ee maaragtay dib ugu soo dhacana, waxa weeyaan waqtigu aad usii kululaanaya weeyi. Subaxii oo kale maaragtay marka 6dii iyo 5tii oo kale, okay, waa systemka ugu fiican, waa marka ugu fiican ee xoolaha lasoo geli karo, maxjarka lasoo geli karo.
Soo gelin karo.
Kaasi waa mid, kaasi waa welfareka. Haddaba leeg, waa qodobka koowaad ee had iyo jeer kusoo noqnoqda ee xoolaha had iyo jeer nagu maaragtay la yidhaahdo waa la baangareeyey, waa kaa weeye. Kaa haddii aan iska ilaalino oo welfareka xoolaha aan si fiican u ilaalino oo neefkii oo qurux badan, hadda mar walba neefka la ilaaliyo, waa mar walba neefkii oo qurux badan dekada uu fulo. Laanno adigu markaa wax iibsanaysid, yani qofkii markuu wax iibsanaya wuxuu had iyo jeer iibsadaa dharka warwaraya oo dhalaalka leh. Yani qofkan wax iibsanaya maarata markabka halkaa ka degay Sacuudiga, markuu arko neef maaragtay shilisa oo ilqabatin leh, de wuu iibsanayaa.
Neef qabatin leh.
Laakiin neef ilaa maanta soo daalay oo muddadii uu joogay xitaa macjarka ay ahayd 2 cisho, 3 cisho Oo cabus ka muuqato, cidna ma iibsanayso.
cambusaad badani ka muuqato.
Hadhowna waxaa laga yaabaa in hadhow la hakiyo ama wax kale lagu sameeyo.
La hakiyo ama wax kale lagu sameeyaba.
Marka waxaan usoo jeedinayaa ganacsatadeena inay qodobkaasi ay si fiican u hayaan ee maskaxda ay ugu jiraan.
Inay ka taxadiraan.
Inkastoo aan nagula xidhin muddada periodka ee maaragtay maxjirka lagu hayo, aan maaragtay dee imika maaragtay cidnaha aan ka hadlin oo Ilaahay noo saqiray, laakiin caalami ahaan yani Sacuudiga waxay usoo dalbatay Soomaaliya inuu 31 maalmood inuu maaragtay lagu hayo, uu nasto oo isagoo xabiya uu halkaa macnaha dekeda.
nasto. Wuu qaatay, Laakiin way qaateen kuweyn.
Laakiin kuweyna way qaateen, way ku shaqeeyaan 31-ka maalmood, way ku shaqeeyaan, way fiican yihiin.
31
Laakiin haddana wax walba macnaha ma dhamaystirna, wixii baan dhamaystirnayn.
Intanuu hakinka ku jiro markabku, haddii xoolihii wax noqdaan, yaa ka mas-uula?
Haye. Haye. Waxaa ka mas-uula imika raydna wuu naga wareegay. Waxaa gacanta ku haysa waxa weeyaan waa ganacsato weliba Caraba ayaa gacanta ku haysa.
Ganacsatadeena kala wareegay.
Haddii markii hore ay ku hay lahaayeen ama ay ka heli lahaayeen xanuun, aniga nagu soo wareegi lahaa markabkaas iminka. Laakiin anaga asal ahaan waynaga wareegay.
Wax xanuuna may
Xanuunna may sheegan, warqadaasun bay ku haystaan. Waana had iyo jeer marka markabka la hakiyo xoolaha waxaa la geeya, waxaa loo geeya waxa weeye calafkii, biyihii, waa la ilaaliya. Dhakhaatiir baa lagu soo Meel bay ku nasanayaan.
Bay ku nasanayaan.
Dhakhaatiir baa maaragtay soo gala oo ilaaliya oo maaragtay macnaha cidhiidhkii waxaa cidhiidhiya waxaa ka ilaaliya. Waa marka uu yahay xoolaha, markuu yahay markabkaasi la hakinta. Laakiin markuu cudurka uu yahay, cidna maaragtay ma ilaaliso, waa lasoo celiyaa markiiba oo maaragtay dekedaa lagu soo celiyaa, wuu soo noqdaa, dowladdu kusoo noqdaa, maaragtay dhoofisay exporting country kusoo noqdaa.
Aad baa mahadsanta. Barnaamijka waxaa igu marti ahaa Axmed Caydiid Caabi oo ah aqoon-yahan ka shaqeeya maxjarka loo yaqaano Berbera United ee ku yaala magaalada Berbera, islamarkaana ah bara sare wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa. Anigoo Cali Fahdaba barnaamijka idiin soo tabinayey. Intaaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, waxaan idinkaga tegaynaa saas iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.